Mar kastood sadaqo baxsanayso, laba mid ayaad niyeysanaysaa, laba mid ayaad niyadda ku qabanaysaa oo aad niyeysanaysaa. Marka koowaad waa in aad sadaqadan liwajillaah u bixinayso, Ilaahay dartii inaad u bixinayso waa marka koowaad. Marka labaad waa in aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga doonayso baahidaada in Rabbi subxaanahu wa tacaala kugu dhammaystiro, muraadka aad leedahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu fuliyo. Arrintaas ayaad niyeysanaysaa. Labadaa jeer ee aad niyeysanayso sadaqada aad baxsanayso waxa weeye, marka koowaad inaad Ilaahay dartii u bixinayso sadaqadan aad baxsanayso, marka labaadna muraadkaaga oo dhammaystiran in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuugu yeelo sadaqadan aad baxsanayso. Labadaasoo keliya ayaad niyeysanaysaa oo aad qalbiga gashanaysaa, niyaddana ku qabanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka koowaadaad Ilaahay dartii u bixiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku jeclaanaya. Dhammaan malaa'igta ayaa dhammaantood ku jeclaanaya haddii Ilaahay ku jeclaanaya. Maxaa yeelay liwajillaah ayaad wax u bixisay, Ilaahay baa ku jeclaanaya. Samaawaadkaas oo dhan baa lagaa jeclaanaya, arlada oo dhan baa lagaa jeclaanaya, malaa'igta oo dhan baa ku jeclaanaysa. Marka labaad, muraadkaaga inuu Ilaahay kugu yeelo ayaad u niyeysatay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu daalacdaa quluubta dadka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu yeelayaa, waana kuu fulinayaa muraadkaaga oo dhammaystiranna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuugu yeelayaa sadaqadaasaad baxsatay. Daraato waxaa dhacday, waxay la soo hadashay walaal Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Maraykanka muddo aad iyo aad u tiro badan, ilaa iyo 30 sano ayay ku nooleed waddanka Maraykanka. Walaalkaas Soomaaliyeed waxa ay ii sheegtay in lacag aad iyo aad u tiro badan laga haysto oo laga xanibay. Yaa ka xanibay? Yaa ka haysta? Gaalada ayaa ka haysata. Walaalkaas Soomaaliyeed waxa ay ii sheegtay guri ay ku jirtay oo ay ayadu lahayd in laga saaray. Yaa ka saaray? Gaalada ayaa ka saaray. Waxay ii sheegtay walaalkaas Soomaaliyeed in ay guri kale ijaaratay oo ay ku jirto. Waxaa kaloo ii sheegtay walaalkaas Soomaaliyeed in xaaladeeda iyo marxaladeeda uu aad iyo aad u adag yahay, lacag aad aad u tiro badan laga haysto, guri ay lahayd lagala wareegay, hanti badan lagala wareegay, waxyaabo aad iyo aad u badan lagu sameeyey oo la dhibaateeyey. Dhammaan dhibaatadaasoo dhan waxay ka soo gaadhay waddanka ay joogtay dadkii lahaa ee gaalada ayay ka soo gaadhay. Walaalkaas Soomaaliyeed marka ay ila soo xidhiidhay, ay qisadeeda iiga sheekaysay, waxaan ku idhi, maxaan markaa kuu sameeyaa oo aad doonaysaa? Waxay tidhi, sheekhana, waxa aan rabaa wax yar oo aan hadda haysto in aan sadaqaysto. Waxaan ku idhi, waaye, insha Allahu tacaala waad sadaqaysan doontaa, laakiin laba mid niyeyso baan idhi oo qalbigaaga gasho oo niyadaada u sii daa. Labadaas mid waxay tahay, marka koowaad inaad liwajillaah, Ilaahay dartii u bixinayso waxaa yareed hayso. Marka labaad in aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga doonayso in Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkaaga Allah subxaanahu wa tacaala uu kuugu yeelo. Waayahay bay tidhi. Walaalkaas Soomaaliyeed waxay ii soo dirtay $30, $30. Sow lacag aad u yar maaha? $30 bay ii soo dirtay. Markay ii soo dirtay waxaan idhi, haye, way isoo gaadhay lacagta, laakiin ma niyeysatay oo niyadda ma ku qabatay inaad Ilaahay dartii u bixinayso oo aad Ilaahayna subxaana wa tacaala kaga dalbanayso inuu muraadkaaga Allah subxaana wa tacaala kuugu yeelo? Haabay igu tiri sheekhuna, waa niyeystay. Waa daraato, waxbay nagamay xigin, shalay ayuunbaa inaga xigtay. Daraad, shalay oo keliya ayaa naga xigtay. Daraad bay ila soo xidhiidhaysay. Kadib saaka salaadii subax marka aan tukaday, Maraykanka waxay u ahayd 9kii habeennimo, 9kii iyo wax yaroo la jira, macnaha 3 saac habeennimo iyo wax yaroo la jira ayay Maraykan u ahayd markaan annaga salaadkii subax tukanaynay. Insha Allahu tacaala way ila soo hadashay walaalkaas Soomaaliyeed, way ila soo hadashay. Waxay ku tiri, sheekhow, bushaaro. Waxaan ku iri, bilkheer.
Waxay tiri lacag $50,000 oo dowladdu iga haysay oo ay igala wareegtay, kow, waa lay saxeexay, waa lay soo caliyey. Maasha Allah, yacni waa arrin aad iyo aad lagu farxo. $50,000 oo ka xayirneed oo laga haystay, gaalada ka haysteen, waa loo soo caliyey. Maasha Allah baan idhi. Laba, waxay tidhi gurigaygii waraaqo ayaa emailka ii soo dhacay asagoo diyaar ah oo aanay cid igu haysan ayaa lay ballan qaaday in laygu wareejinayo 2 cisho kadib. Maxkamaddaa ii yeedhay, gurigayga waa laygu wareejinayaa 2 cisho kadib, lacagtiina way ii soo dhacday oo waan haystaa. Yacni waa arrin aad iyo aad lagu farxo, waa yacni wax ku qaadasho iyo cibro ayay inoo tahay. Yacni marka aad sadaqo baxsanayso, labadaas arrimood iyaysan ku seegin, waayo waxaagu meeshay kuu mareenna waad ogaanaysaa. Waxa aad kalood ogaanaysaa shaygan aad bixisay iyo waxaan aad baxsatay in aad Ilaahay dartii u bixisay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu jeclaanayo. Arrintaasna waa faa'iido aad iyo aad u weyn. Marka baaraka Allahu fiikum, waxaan idinku baraarujinayaa markastood jeclaato in aad sadaqo baxsato, kow, Ilaahay dartii u baxso. Laba, muraadkaaga in Allah subxaanahu wa tacaala kugu dhammaystiro u baxso. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa qani, Allah subxaanahu wa tacaala waa kugu dhammaystirayaa muraadkaaga. Tan kale, markaad Ilaahay dartii aad Allah subxaanahu wa tacaala u magacowdo shaygaad bixinayso, markaad Ilaahay ugu magac darto ead Ilaahay u magacowdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku jeclaanaya. Bal maxay kula tahay maanta qofka adiga lagugu magac daro, ambase haddii lagu dhaho adiga dartaa ayaa waxaa u sameeyey, farxad intee leeg baad farxaysaa? Jeceyl intee leeg baad qofkaas u qaadaysaa? Intaas iyo ka badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad ka helaysaa marka aad Ilaahay ku magacowdo shayga aad bixinayso. Tan labaad, marka aad Ilaahay dartii u bixiso oo aad markaasi Allah subxaanahu wa tacaala ku magacowdo, Ilaahay subxaana wa tacaala xoog ayuu kuu jeclaanayaa. Inta aad adigu jeclaanayso bashar bilaa aadmi ah oo adiga dartaa wax u sameeyey, markuu ku dhaho adiga dartaabaan wax u sameeyey, inta aad jeclaanayso ka badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku jeclaanaya markaad Alla dartii u bixi.